Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, hadduu laa yirahdo, cashirkeena waa duubanaynaa. Falanqaynteena suuqa way caawa, hadduu laa yiraahdo. Asbuuc walba waxa weye hadda oo kale aan suuqa falanqeyno si fursadaha waxa weye asbuuca jira aan ugu diyaar garowno. Lacagihii asbuucii dhowtaan falanqeynay, DXY iyo dhammaantood, waxa weye maasha Allah, sidii aan rabnay bay noogu dhaqaaqeen. Haddaa xasuustaan, lacag walbo asbuucii dhowtaan falanqeynay, maasha Allah, waxa weye sidii aan rabnay bay waxa weye noogu dhaqaaqeen. DXY oo kale haddaan fiirino asbuucii dhaweeto, maasha Allah, halkaasaan ka saadaalinay, ilaa halkaasna way gaadhay, ilaa 100 pip bay dhaqaaqday. 100-kaa pipna, maasha Allah, waxa weye dhammaantii waxaan filayaa inaan ka faa'iidaysteen. Qofkii chancekii koowaad qofku uu dhaafay, chancekii koowaad waxa weye qofkii uu dhaafayna waxaan rajeynayaa in chanceka labaad uu ka faa'iidaystay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weye halkaa waxaan DXY waxay ka aadaysaa buy. Sababtaan buy u niri wax kale maaha, waxaan arkaynay suuqu inuu sameynayo one iyo two iyo three, one iyo two iyo three-ga. Kadib waxaan soo fiirinay daily time frame baa tagnay, waxaan soo eegnay waxa weye jihada suuqa si caadada noo ahaydba. Jihada suuq waa maxay? Jihada suuq waxa weeye waa uptrend. Marka uptrendkaas goomaha fursadda labaad ka helaysaa, maadaama suuqu hadda wuxuu ku jira ay correction tahay. Suuqu almost wuxuu joogay asbuuci dhowto meel uu ka aadayey fursad uu ka aadayey buy ah. Muxuu noo sameynayey? One iyo two, one iyo two iyo three buu noo sameynayay. Insha Allah codka xirta qof walba, waxaan rajeynayaa codka inuu xirto, codka la xirto. Kadib maxaa dhacay? One iyo two iyo three baa meesha ka dhacay. Threega markuu yimid kadib, threega qaab noocyaa lagu yimid? Low time frameka, 4 hourka, qaab waxaa lagu yimid correction. Intaa markaa helnay kadib maxaan sameynay? Confirmationka labada suuqa aan ka qaadano oo ah as a demand and supply. Demand and supply waxaan haysanay waxa weeye zone demand ah. Kadib maxaa dhacay? Kadib zoneka demandiga waxaan ka fiirinay qaabka lagu yimid. 4 hour baan tagnay. Demand inay tahay maxaa noo caddaysay? Waxaa noo caddaysay suuq waxa weeye in halka uu waxa weeye uu ka samaystay, halka uu zone ka samaystay demand ah, kadibna uu jebiyey suuqu opposite resistance uu jebiyey, kadibna uu soo sameeyey retracement. Suuqu markuu meesha uu kusoo socday kadib uu samaystay qaab correction oo ah one iyo two iyo three meesha lagu keenay, waa another confirmation. Intaa kadib maxaan niri? Intaa kadib waxaan niri haddii risk entry meesha ka qaadanaysid, maadaama ay tahay demand zonekii, intaasoo confirmation aa ka haystid, supply and demand as a market structure one iyo two iyo three aa ka haystid, qaab one iyo two iyo three kale lagu yimid. Kadib maxaan fiirinay? Kadib waxaan fiirinay qaabka meesha lagu keenay. 4 hourka haddaa fiirisid, qaab channel ah baa lagu keenay, descending channel ah. Kadib maxaa dhacay? Meeshii ugu dambeysa suuqa zoneka lagu keenay waxaa ka dhacay mid kamid a patternada suuqa kala wareejiya. Waa maxay? Patternka la yidhahdo head and shoulder. Haddaa fiirisaan, garab baa halka ka samaysmay, madax baa samaysmay, garabka kale halka ka samaysan. Kadibna waxa weye suuqa buy buu ku aaday. Suuq dhawata falanqaynteeda waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhuuxdeen, maadaama aan ku celcelinayay suuqu inuu wuxuu sameynayay reversal uu sameynayay oo garab iyo laba madax, garab iyo laba madax aynu ku hayay. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay la yaabeen suuqu maanta o dhan waxa weye aan ka fiirinayo waxa weeye garab iyo laba madaxdan aan ku hayo, laakiin suuqu asbuucna waa reversal buu ku jira, asbuucna continuation, asbuucna waxaa laga yaabaa inuu isaga jiro waxa weeye consolidation. Marka asbuucii dhawata waxay ahayd asbuuc reversal oo suuqu waxa weeye uu soo kala wareegayay. Almost one hourka haddaa fiiristay waa ujeedaan, waa garab iyo madax iyo garab kale, kadibna suuqii saasuu buy ku aaday. Waxaa inii sheegay waxa weye inaad ka faa'iidaystaan as a break and retestiga meesha laga sameynayo. Break and retestigaas markii saa loo jebiyeyba, tii koowaad haddaa ka faa'iidaystay intaasaa lagu dhaqaaqay. Tii labaad haddii aad ka faa'iidaystay oo markii saa loogu soo laabtayo, si qurux badan loogu soo laabtayna oo break and retest caadi u dhacay, halkan waa lasoo break gareeyey, halkan dhal baa ku laabtay, kadibna laga sii dhaqaaqay. Haddii kale kan break caadiya markii lagu sameeyey as retestigan soo laabtay, intaa waa ka faa'iidaystay aan filayaa. Waan saan ku falanqaynay waxa weye lacagta DXY. Sidoo kale isbuucii dhawata waxaan falanqaynay lacagta euro USD oo xiriir leh lacagta dollarka ah. Euro USD maxay samaysay? Euro USD waxaan kasoo saadaalinay waxa weeye topkaas. Hadda waxaan rabaa inaan dul maro. Halkaasaan kasoo saadaalinay, maasha Allah, 100 pip iyaduna soo dhacday. GBP USD waxa weeye qofkii xasuusta halkaas markii ahayd meesha markii maraysay garab iyo garabkaas, qofkii xasuusta waxaan filayaa asbuucii dhaweeto falanqaynteena xataa wuu ku laaban karaa. Garabkaas markay samaysay madaxa, garabkaa kale bay kasoo daadanaysaa baan niri, ama waxa weeye markii break and retest meesha aa ka heshid ay soo jibisay meeshaas waa kasoo qaadan karnaa. Garabkaa qofkii kasoo qaatay almost wuxuu ka helay 130 pip buu ka helay. Euro JPY qofkii xasuusta ayadana waa soo saadaalinay. Imisay soo dhacday euro JPY? Euro JPY waxay soo dhacday ayaduna halkaasaan kasoo saadaalinay, 100 iyo 100 pip bay soo dhacday. GBP JPY haddaa xasuusataan, halkaasaan ka saadaalinay, meeshaan halkaasay maraysaa isku celiyoto. Waxaan garabkaasay samaysay madaxa, garabka kale, garabkii kale imisay kasoo dhacday? Waxay soo dhacday ilaa 60 pip, kadibna way laabatay. Oo maxay soo dhamaystiraysay? Waxay soo dhamaystiraysay demand zoneka. Halkan waxay noqdeen equal highs. Mar walba aragti waxa weye suuqu markuu garab kuu sameeyo, madax kuu sameeyo, kadibna uu waxa weeye soo halkan uu correction badan uu ku sameeyo, almost waxaa ogaanaysaa waxa weye zonekii wax yar baa loo jiray, laakiin waxaa ogaanaysaa in suuqu uu soo sameynayay waxa weeye Uu mar labaad uu ku laabanayay demandka uu ku laabanayay. Kadibna waxaa dhacay, wuu laabtay, kadibna wuu soo daatay. Haddii intaa ka faa'iidaystay, almost 60-ka pip waa kala baxday. Haddii kaloo aa sii haysan, as a break even buu kaaga saaray. Lacagta liyaa gold maxaan ku saadaalinay asbuuci dhaweyto? Gold haddaa xasuustaan, halkaasaan kasoo saadaalinay. Imise pip bay soo dhacday gold? Waxay soo dhacday 500 pip wax ku dhow bay soo dhacday. 500 pip iska dheh. Ilaa waxay soo dhacday ilaa 500, ilaa 500 pip bay soo dhacday. GBP JPY, waxaan ka wadaa euro JPY, break and retestiga. Lacag walba break and retestiga waa ka faa'iidaysan kardhaa, waa inii sheegay, maadaama ay kamid tahay waxa weye confirmationadeena markii suuqa waxa weye reducerkan ka gelayno. Tan haddaa kasoo gashay waxa weeye euro JPY, lacag meesha la yidhahdo break even aa kasoo gashay, macnaha waan ka wadaa break and retestiga, waxaa kala baxday 50 pip. GBP USD haddii halka aa kala soo gashay low time frame 30 minute-ka, halkaas 30 minute-ka waxa weeye waxaa ku jira halkan 30 minute-ka waxa weeye break and retest baa ku jira caadi. Haddii aan intuso meesha head and shoulderka markii lasoo jebiyey, waa lagu laabtay, caadi baa loogu laabtay, kadibna waa lasoo dhacay. Iyadana maxaa lasoo dhacay oo kale? Iyadana waxaa lasoo dhacay ilaa 100 pip baa lasoo dhaca. Kadib lacag walba waa sidoo kale. Euro USD haddaa fiirisid, bartii waxa weeye aan way kasoo dhacaysaa. Break and retestiga way samaysay, intaasoo pip bay kasoo dhacday, 41 pip bay kasoo dhacday ilaa 50 pip. Halka haddaa ka qaadan lahaydna, almost waxay ku noqon lahayd ilaa 50 pip bay ku noqon lahayd meelahaas. Lacag walba marka break and retestiga. NZD USD haddaa fiirisaan, halkaas isbuuci dhaweyto waa kasoo dirnay, waxaynu soo sheegnay ilaa waxa weye 60 pip bay soo dhacday, oo waxa weeye falanqayntani bay kamid ahayd. Kadibna waxa weeye waxay soo samaysay zone caadi soo samaystay oo waxa weye supply ah. Euro AUD haddaa fiirisaan, euro AUD buyga waa in la wadaagnay isbuuci dhaweyto. Halkaas waxay ka kacday, waxay ka kacday ilaa iyo 170 pip. Lacagta la yihahdo USD CAD, US data, iyadu waxa weeye waan sharxi doonaa iyadana isbuucan waxa laga sugayo sellka, laakiin waan isbuuci dhaweyto laftigeeda waan falanqeynay. USD CAD iyada waxa weeye asbuuci dhaweyto ma ahayn. Lacagahan saddexdan lacagood ay cusub yihiin. Marka hadda insha Allah hadduu laa yidhahdo, waxaan falanqeyn doonaa lacagaha waxa weeye asbuucan waxaan ka sugayno insha Allah hadduu laa yidhahdo. Mid mid baan u dul istaagaynaa. Asbuucan waa maxay waxaan ka rajaynaynaa lacagaha? Waxaan o dhan waa tirtiraynaa. Daily time frame baan soo eegaynaa, kadibna waxaan soo fiirin doonaa jihada suuqa. Lacagta DXY weli still waxa weeye fursad buy ah baa ku jidha haddii aan waxa weeye aan si fiican u dhufno. Oo maxay samaynaysaa? Still waxay samaynaysaa waxa weeye patternkii ahaa impulse continuation impulse insha Allah haddii la yidhahdo. Lacagta DXY fursad buy oo runtii qurux badan baa ku jidha. Kadib intaa markaa ogaatid, 4 hourka imow, kadibna waxaa fiirisaa supply and demandiga, meelaha suuq uu ka dhaqaaqayo. Almost suuq muxuu sameeyey? Almost suuqu halkaan haddaa fiirisaan, halkaa waxay ku ahayd as a supply and demand, waxay ku ahayd meel opposite resistance la jebiyey, halkaana waxay ku ahayd zonekaagii. Intaas waxa weeye asbuuci dhaweyd baan kaga soo qadeynay. Kadibna maxaa dhacay? Kadib marka structure ahaan waxaa lagu keenay meesha one iyo two iyo three. Intaa markaa soo heshay kadib one iyo two iyo three-ga, kadib the second entryga, annaga second entryga maxaan ku qaadanaa? Waxaan ku qaadanaa break and retest baan ku qaadanaa entrygeena labaad. Hadduu suuquna dhaafo waxa weeye entryga koowaadna dhaafo, entryga labaad oo almost muxuu suuqu sameeyey? Wuu soo laabtay meeshii, wuxuu ku sameeyey retest, kadibna intaasoo pip ka dhaqaaqay, 30 pip ka dhaqaaqay retestigii. Halkaas suuq muxuu sameeyey? Impulse buu sameeyey oo higher high buu sameeyey. Halkan muxuu ka sameeyey? Higher low buu ka sameeyey. Kadibna muxuu hadda sameynayaa? Higher high buu sameynayaa. Marka lacagta DXY insha Allah hadduu laa yidhaahdo, targetkaaga koobaad ha noqdo impulsiga hore waxa weeye cabirkiisa oo kale. Ilaa intaas waxa weeye DXY in lamid inay dhaqaaqday u badantaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Ilaa intaa inay dhaqaaqaysa u badanta oo xaggee ilaa target ku noqonaysa? Ilaa halkaa waxa weeye targetkaaga kale ha ku noqoto insha Allah hadduu laa yidhahdo. Way dhaafi kardhaa, laakiin ilaa halkaa targetkaaga koobaad ha ku noqoto. Hadday dhaafto, waxa weeye ilaa halkaas waxa weeye TP two gaaga insha Allah ha ku noqoto hadduu laa yidhahdo. Entrygaaga marka xaggee bay noqonaysaa? Almost entry lacagtaa way leedahay oo one hourka haddaan tagno, maadaama intaasoo ka dhal ay soo dhaafeen, entrygaaga labaad xagee ka qaadan kardhaa? Entryga labaad waxaa ku noqon kardha insha Allah hadduu laa yidhahdo. Meeshaan waxay ka samaysay haddaa fiirisaan retestigan waxa weeye waa flag test, flag ah bay samaysay oo way soo laabatay. Meesha retest ku samaysay waxa weeye qaab flag ugu soo laabatay. Qaabkay ugu soo laabatay haddaa fiirisaan waa impulse. Kadib maxaa dhacay? Steep flag baa dhacay oo one hoos maxaa laga soo taabtay? One iyo two iyo three baa lasoo taabtay. Marka intaa markii lasoo taabtay kadib maxaa sugaysaa? Waxaan sugayaa waxa weeye flaggaa la ii jebiyey, entryga saxda xagee ka gelayaa suuqa? Entryga waxaa ii noqonaysa insha Allah hadduu laa yidhahdo meeshaan break and retestiga yarka hadduu suuqu iisoo sameeyo oo igu soo laabto, hadduu laa yidhahdo, fursadda buyga waa ka faa'iidaysanaya. Marka lacagta almost hadday retestiga kuu samayso, waa ka faa'iidaysan kadhaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waa fursad aad ka faa'iidaysan kadha insha Allah hadduu laa yidhahdo. 30 minute baan fiirin doonaa. 30 minute meesha hadda lagu soo laaban karo wax confirmation ah oo waxa weeye confirmation ah oo markaan ka hadalno waxa weeye supply and demandiga ma samayn kardhaa? Almost halkaa waxay ku noqon kardhaa meel demand zone bay ku noqon kartaa meeshaas. Haddaa fiirisaan, meel demand zone ah. Demand zonekaas suuqu shuruudahan ka fiirin jirnay muxuu ahayd? Opposite zoneka in la jabiyo. Halkaana waxa weye almost waa la jebiyey. Kadib maxaan sugaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo, in meeshaas waxa weeye demandka lagu soo laabto, si qurux badan lagu soo laabto. Marka qaarkood haddaa confusion aad ku noqotidna, waa sharxay waxa weeye casharada koorsadana, waxa weye si fiican baa ugu sharxnay. Haddii aad confused aad ku noqotid, waxa weye flagga qaabka u qaadan lahay, sida hadda euro AUD, euro AUD asbuuc dhowtaan falanqeynay oo kale, waxaa ka fiirin kardhaa waxa weeye confirmation ahaan supply and demandiga. Marka lacagta DXY waxaan ka sugi doonaa, insha Allah, fursadda buyga. Euro USD ayadana, insha Allah, waa isla eegi doonaa. Euro USD ayadana maxaan ka sugi doonaa? Euro USD ayadana waxaan ka sugaynaa, waxaan o dhan waan tirtirayaa, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Ayadana lacagta euro USD, lacagta euro USD ayada waxaan ka sugaynaa, insha Allah, almost halkan suuq wuxuu kasoo sameeyey, halkan wuxuu kasoo samaystay laba taabasho. Halkan almost laba taabashaa ka jidha. Halkaas waxa weeye ase market structure waxay u badan tahay in la imaan doono lowgan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Taas si fiican u fiirisaan, lowga waa meesha loo soo socdo, three touchkaas in lasoo buuxiyo. Maadaama maxaan halkaas sida laga soo saadaalinaya, waxaan soo saadaalinaya waxaan waa impulse, waxaana waa continuation suuqa ku jiro. Continuationkiina almost inuu soo dhamaystirtay moodaa. Marka halkan in la imaanayo, insha Allah, haddii la yidhaahdo, another impulsiveka uu soo sameynayo, kadibna long term buy hadhuu la aadi doono, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marka hadda waxaan joogaa daily time frame baan joogaa. Sababta halkaa looga soo laabtayna wax kale maaha, waa meel zone waxa weeye qurux badan oo laga soo laabtay. 4 hour baan tegayaa. 4 hourkan waxaan fiirinayaa xaggee noo noqonaysa waxa weeye supply and demandiga, xaggee suuqa kaga qiimeynaynaa. Halkan waxay ahayd meel supply ah bay ahayd. Supplygaas isbuuci dhowt waa saadaalinay. Maxaa supply ka dhigay? Suuqu waxa weeye opposite wuxuu jebiyey supportigii buu jebiyey oo BOSka ama break of structure buu sameeyey. Kadibna wuu soo laabtay. Halka wuxuu ka sameeyey equal high buu ka sameeyey, equal high buu ka sameeyey. Also waxa weeye liquidity holdkiina waa sameeyey. Wax walba oo waxa weeye uu sameeyey. Kadib annagu xaggee kaga qaadanaa? Waxa weeye risk entry baan qofka kasoo qaatay, maasha Allah, faa'iido fiican buu ku jiraa hadda. Kii kalena 1 hour ka tag, kadibna waxaa ka raadisaa as break and retest. Istiraatiijiyadeedu intaas ku dhisan tahay, waana powerful. Asbuuc kastana waxay ku siinaysaa waxa weeye pipskaaga suuqa waa kaa siinaysaa, oo waxa weeye suuqa ku qadi maysid mar walba. Halkaasaan waxaan dhiganay break and retestigeena. Kadib waxa weeye way soo jebisay, break and retestina way samaysay, wayna soo dhacday euro USD, haddaa xasuustaan. Asbuucan marka maxaan ka sugaynaa, insha Allah? Asbuucan waxaan ka sugaynaa euro USD almost meesha waxay ugu laabatay qaab ah, qaab flag bay ugu laabatay. Way soo dhacday, correction ahaan bay meesha ugu laabatay, impulsena meesha way kasoo samaysay. Marka maxaan sugaynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo? Waxaan sugaynaa this waxa weeye correctionka markii lagu laabto, sida DXY aan ka sugayno oo kale. Correctionkan suuqa lacagta ay samaysatay ama flagga ay samaysatay way jebisay, inay waxa weeye retest noogu samaysay, insha Allah, haddii la yidhahdo. Haddii halka ay ku laabato euro USD, insha Allah, haddii la yidhahdo, oo candle confirmation aa ka heshid, haddii la yidhahdo, waa fursad qurux badan oo runtii sell ah, haddii la yidhahdo, kasoo faa'iidaysan kardhaa ilaa TP2, TP1 kaaga oo kale meesha ha ku noqdo. Haddii halkaa lagu laabto, TP2 kaaga oo kalena ilaa halkaa ha ku noqdo, insha Allah, haddii la yidhahdo. Marka taasina waa isla fahnaan rajeynayaa. Lacagta la yidhahdo ayadana waxaan fiirin doonaa GBP USD. GBP asbuucan runtii lacag way qurux badan yihiin, insha Allah. Asbuucan suuq muxuu ku jiraa? Continuation buu ku jiraa. Asbuuci dhaweyta muxuu ku jiray? Reversal buu ku jiray. Marka suuqa inaa kala fahansantahay waxa weeye asbuuc walba wuxuu ku jiro. Lacagtan GBP USD ayada maxaan kusoo falanqeynay? Daily time frame baan tegaysaa, jihada suuqa soo fiiri. Marka koowaad jihada suuqa waa maxay? Waa down trend wey. Jihada suuqa markaa soo fiirisid inuu suuqu ku jiro waxa weeye down trend. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday halka haddaa saa u saaratid almost one iyo two iyo three inaan weli lasoo taaban baa moodaa. Laakiinse annagu waxa weeye maxaan kaga tusaale qaadanaynaa? Waxaan kaga tusaale qaadanaynaa haddii aad saa u fogeysid, suuqan muxuu sameynayaa? Halkan muxuu ka sameeyey? Trendline buu ka sameeyey, trendline runtii ka sameeyey. Marka markaasoo kale 4 hour tag. Markii aad ku wareedhid oo kale meeshaa saaran lahayd, 4 hour baa si fiican waxa weeye ugu arki kartaa haddaa fiirisid. Halkaa saaro, kadibna ilaa halkaa dhigo. Almost wax yar baa madaxa lagala baxay. Laakiinse markaasoo kale maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa kaliya pattern separation inaad samaysid. Meeshaan suuq muxuu ku jebiyey? Hadduu trendline-ka jebiyey, qaabku trendline-ka ku jebiyey waa qaab flag correction weeye. Marka almost lacagta waxaa ka sugaysaa waa fursad sell ka sugaysaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Qaab wuxuu ku jiraa saan oo kale ah. Almost halkaana trendline baa kuu saaray, trendline-ka waa la jebiyey. Kadibna suuqu muxuu sameeyey? Kadibna waxa weeye double topkaasu kasoo laabtay. Halkan maxaa markaa intaa markaa market structure kaga heshay kadib waxaa timaadaa waxa weeye as supply and demand. Suuqu halkaa waxaa ka haystaa demand zone baa ka haystaa qurux badan. Demand zonekaasuna waxa weeye suuqii uu ku laabtay. Intaa markaa ka heshay kadib maxaa dhacay?
Maxaa waxa weye ka haystaa? Opposite supportigina waa la jebiyey oo horey baa loo jebiyey, suuqana wuu soo laabtay, liquidity liquidity wax walbana waa sameeyey. Kadibna muxuu sameeyey? Kadibna wuxuu sameeyey, 1 hourka haddaa fiirisid, suuqa halkaa wuxuu ka sameeyey equal highs buu ka sameeyey suuqa. Taa waa saaran kadhaa, halkaa waa saaran kadhaa haddaa fiirisid, maadaama halkaa dad trap lagu trap gareeyey oo halkaa dad baa ka sell gareeyey suuqa, sell uga qaatay, laakiin waa looga dhuftay, waana lasoo daatay. Marka kadib intaa markaa soo heshay kadib, suuqu trendlineka uu soo jebiyey, uu kasoo dhex baxay. Wuxuu sameeyey? Wuu laabtay, zonekii buu ku laabtay. Marka hadda fursadda aan ka sugayna waa maxay? Fursadda aan ka sugayna, insha Allah haduu yirahdo, waa fursad sell ah, insha Allah. Marka waxaan tegayaa halka double top baa lasoo sameeyey suuqu. GBP USD waxay kasoo samaysay double top pattern, double top ah, waana reversal pattern. Almost rejectionsna waa dhacay. Marka waxay u baahan tahay first target in halkaa la imaanayo, second target, ilaa iyo waxa weye targetka ugu dambeeya, insha Allah haduu laa yidhahdo. Marka fursadaada see uga qaadan kardhaa maadaama halkaa lagu soo laabtay as a double top? Lower time frame waxaan ka fiirin doonaa, insha Allah haduu laa yidhahdo, meeshaas lower time frame entry. Lower time frame entryga qaabkee uga geli karaa? 30 minute baan tegayaa. 30 minute kadib halkaa waxa weye trend linekaygaan saan u saaranayaa. Trend linekayga haddaan saartay, halkaa waxaa ku jira demand zone baa, supply zone baa ku jira. Halkan maxaa la jebiyey? Opposite waxaa la jebiyey support. Halkaana waxaan ka haystaa waxa weye supply zone. Marka almost waxay u badan tahay, insha Allah, halka in lagu laaban doono. Trend lineka almost waa lasoo jebiyey, in insha Allah waxa weeye mar labaad meesha lagu laaban doono haddii la yidhahdo, as a waxa weeye supply and demand. Kadibna halka entrygayga aan ka heli doono, insha Allah haddii la yidhahdo. Ilaa halkaas targetkaaga koowaad buu ku noqon karaa haddii la yidhahdo. TP1 kaaga ilaa halkaas waa ka dhigan ka dhaabo ilaa halkan. Intaas waa imisa pip? Intaan waxa weeye waa ilaa 115 pip. Intaasaa kaa badanba, hadii kale waa lasii socon kadhaa, wax weyn maaha, insha Allah haddii laa yidhahdo. Marka ilaa TP3-gaaga halkaas waa hayn kadhaa, ilaa lowgan in la imaanayo ay u badan tahay TP3-gaaga. TP2-gaagana meelahaas waa ka dhigan kadhaa, insha Allah haddii laa yidhahdo. Marka inaa isla fahnay baan filayaa GBP USD. Euro JPY ayada waxa weeye runtii impulse dheer baa soo dhacay. Haddaa fiirisaan 4 hourka, halkaas break and retestigaas haddaa kasoo faa'iidaystay asbuucii dhowtaan falanqeynay, maasha Allah, si fiican bay usoo daadatay. Marka entryga hadda aan kaloo aan ka sugayna waa maxay? Haddii 1 hourka aa fiirisaan, entryga labaad aan ka sugayna waxa weeye, entryga labaad aan ka sugayna waxa weeye meeshan almost halkan inay imaanaysa u badan tahay horta lacagta la euro JPY. Halkaa markay timaado inay wax haddana wax yar wax yar noqon doonto, kadibna soo dhici doonto. Meeshaas trendline yar ay ka abuuran kadho waa macquul, iyo flag waa wax macquul oo one iyo two iyo three flag ay ka samaysan kadho, kadibna ay soo dhici kadho. Laakiinse insha Allah waxaan tegaynaa below time frame, 30 minute oo kala fiirin doonaa entry meesha inuu ku jiro. Euro JPY ayada lacag aad usoo daadatay weeye. Haddii meesha lagugu laabto, halka haddii lagugu laabto, patternkaas quruxda badan ay kuu samaysay, haddii halka ay kugu laabato kadib one iyo two iyo three kaga soo qaado. Runtii ayada hadda entry ma laha. Marka halkaas kasoo gaad, insha Allah haddii la yidhahdo. One iyo two iyo three gaasay samaynaysaa. Haddii kale, hadday halkaas soo clear garayso oo impulse awood ay kusoo jebiso meeshaan, impulse awood ay meesha kusoo jebiso ay ku laabato, waa soo qaadan kartaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waxba u kaadi. Haddii aada scalping 15 minute oo kale waxa weye meelahaas aadan kaga sii qaraabanayn oo aadan fiirinayn meelahan oo kale, maaragtay, zoneka yarka ee ku jira meeshan oo kale, lowga yarkaa la jebiyey, kadibna entryga yarkaa meesha lagaa siin karo halkan supplygan inaad waxa weye markii lagu laabto oo kale ilaa halkaa kasoo faa'iidaysatid oo kale, iska 30-kaa pip waa samayn kartaa scalping. Marka lacagta iyada xoogaa ilama qurux badna oo entry hadda ilaa halkaa lagu laabto entry malaha ama halkan lasoo jebiyey. Okay, GBP JPY ayada runtii waa sida GBP USD oo kale, ayada fursad qurux badan baa ku jidha. Haddaan fiirino ayadana waa isla eegi doonaa, insha Allah. Daily time frame baan tegayaa. Daily time frameka maxaa ujeedaan? Daily time frameka lacagta almost waxay ku jidhaa waxa weeye trendline. Trendlineka maxay taabatay? Trendlineka saddex jeer bay taabatay. Mar bay taabatay, ilaa afar jeer bay taabatay, ilaa saddex jeer. Markaana waa markii afraad baan filayaa, markii afraad ay taabanayso. Markii afraadna maxay samaysay? Rejections bay ku samaysay, ilaa multiple rejections ka badan bay samaysay. Almost candleka ugu dambeeyana waa candle confirmation ku waxa weye ku caddaynaya suuqa in waxa weye sii daadan doono, insha Allah. Marka lacagta GBP JPY almost candle confirmation waa samaysay, wax walba waa samaysay. Lacagta waxa weye waa fursad laga faa'iidaysan karaa hadduu Ilaha yidhaahdo. 4 hour baan tegaynaa, Doonaa insha Allah. Kadibna waxaan fiirin doonaa ase waxa weye confirmation maxaan ka haysanaa supply and demand suuqan. Confirmation ka haysana waa maxay? Confirmation ka haysana waxa weeye zone, supply zone abaa haysanaa. Kow, zone supply zone ah oo waxa weeye lagu laabtay baan haysanaa. Almost hadaa fiirisid si fiican looma kan almost kanaa ku noqon karaba, halkan baaba ku noqon karaba. Waxa weeye supply zone waa la tegey, waa laga soo daatay. Sidoo kale maxaa dhacay? Sidoo kale trendline runtii qurux badan oo 1 iyo 2 iyo 3 laga soo sameeyey meeshaas. 1 iyo 2 iyo 3 na waa kamid ah confirmationska suuqa aan ku qaadano. Kadib maxaa dhacay? Kadib supply opposite zonekiina waxa weeye as a demand and supplyga opposite zoneki waxa weeye waa la jebiyey, opposite supportiga waa la jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Waa lasoo laabtay, waxaa la samaystay liquidity waa la samaystay. Almostina waxa weeye 1 hourka haddaa fiirisid, equal high baa meesha laga sameeyey. Halkan waxay noqotay equal high bay noqotay asbuucan meeshan ilaa halkan. Kadibna waxa weeye suuqu wuu tegey meeshii, zonekii si fiican buu u buuxiyey, ilaa kor buu buuxiyey. Halkaana suuq waa kasoo daadan karaa sometimesna, waxa weye suuqu wuu buuxiyaa, kadibna waxa weeye wuu suuqu waa soo daata. Marka entryga koowaad oo kale wuu kusoo dhaafay. Entryga labaad waxay ku noqon kartaa, entryga labaad waxa ku noqon karta insha Allah haddii la yidhaahdo, haddii laguu soo jebiye meeshaan, haddii meeshaan laguu soo jebiye insha Allah, ama tanba waa ka dhigan kadhaaba halkan meeshaan, maadaama ay tahay last lowgii u dambeeyey. Haddii halkaa laguu soo jebiyo insha Allah haddii la yidhaahdo, haddii laguu soo jebiyo oo retest lagugu sameeyo, waa kasoo faa'iidaysan kadhaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Meeshaas ilaa TP 1 kaaga oo kale ilaa halkaa waa ka dhigan kadhaa. Runtii way qurux badan taha lacagtan, waana lacagaha waxa weye sida fiican u dhaqaaqa. Marka ilaa halkaas, ilaa TP labada TP waa ka qaadan kadhaa insha Allah haddii la yidhaahdo. 1 hourka haddaa fiirisid, break and retestigaas, maadaama first waxa weye entrygana supply and demandiga plus market structureka aan entry waxa weye una soo dhaafay, waxa weye entrygaaga labaad break and retestiga kaga faa'iidaysa insha Allah haddii la yidhaahdo. Inta ka horeysa suuq meelahan ku laalaaban karaa, wax entryga waxa weye ma laha. Goldiga maxaan ka rajaynaynaa asaga haddii la yidhaahdo? Goldiga runtii waxa weeye asbuucan asaga waxaan ka sugaynaa inuu sii daato, laakiin goldiga waxa weeye haddaa fiirisaan impulse uu soo sameeyey, waa inuu sameeyaa waxa weeye continuation. Haddii waxaasoo dhan aan iska dhaliidno, goldiga asbuuci dhaweeto waxa weeye si fiican buu u daatay oo sellkaas waxa weeye waa soo la soo wadaagnay, si qurux badan buuna u daatay. Marka hadda asbuucan maxaan ka sugaynaa goldi? Horta jihadiisa guud daily time frameka waa fursad buy ah buu leeyahay. Laga yaabaa asbuuca soo socda fursadda buyga inuu yeesho, laakiin hadda weli fursad sell ah baa jidha, maadaama waxa weeye sellkaas ilaa halkan fursad buy aan ka wadaa, ilaa halkan hadduu yimaado oo asbuuca soo socda waxaa laga yaabaa fursad inuu yeesho buy ah. Halka hadduu yimaado waxay noqonaysaa pattern reversal pattern oo ah head and shoulder, garabkaas madax, madaxan iyo garabkan kale, kadibna inuu buy saa ku aado ilaa waxa weeye wax badan uu sii socdo. Marka lacagta la yidhaahdo goldiga ayada waxaan ka sugaynaa insha Allah haddii aan fiirino lower time frameka. Halkan waxaan ka haysanaa waxa weeye horta daily time frame baan joogaa. Halkan waxaan ka haysanaa zone baan ka haysanaa supply ah. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa lagu tegay meeshaas qaab correction ah, qaab correction ah baa waxa weye meesha lagu tegay oo ah 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 iyo 3 ga markuu soo dhacay kadib goldi muxuu sameeyey? Goldi waa soo daatay oo si qurux badan buu soo daatay. Goldi waxa weye si qurux badan buu soo daatay. Marka fursadda hadda aan ka sugayno waa maxay? Almost entryga koowaad waana soo dhaafay. Entryga koowaad maxaan ku helnay isbuuci dhaweeto? Waxaan ku helnay waxa weeye markaan helnay supply zonekii, areada adkeyd markaan helnay zonekii, kadib opposite supportiga la jebiyey, suuq waxa weeye uu liquidity ka samaystay, halkaana waxa weeye equal highga uu ka samaystay. Waa intaa keliya, intaa keliya aduu waxa weeye suuq iska xafid. Equal highga markuu suuqii samaystay kadib maxaa dhacay? Kadib waxa weeye suuqii wuu jebiyey oo sell risk baa looga dhuftay, kadibna si fiican baa loo soo daatay. Dad baa halkaa ka sell gareeyey, waa looga dhuftay, jihadii saxsanayd baa kadib lasoo aaday. Marka entryga labaad xaggee noqon karaa? 1 hourka haddaa fiirisid ama 4 hourka haddaa hal mar ku laabto, meesha waxa weeye break and retest baa yaalla. Break and retestiga waxa weeye in horta lagu laabto, maadaama suuq uu soo sameeyey impulse uu soo sameeyey. Suuq horta waa inuu sameeyaa, marka kadib correction macquula waa inuu sameeyaa, maadaama impulse weyn uu soo dhacay, kadibna suuq markaa u daataa. Marka waxay u baahan tahay goldi halka inuu correction ku geli doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Laakiin anaga entrygeena xaggee noqonaysa? Meesha suuqaan ka gelayn suuqa meeshaas waxaa moodaa inaan lagu laaban. 1 hour haddaan fiiriyo, 1 hour waxaan haysanaa supply baan haysanaa, 1 hour supply. 1 hour supply-gii me break and retestigeenaasu ku aadan yahay, waa same may waa kana.
Maxaa haysanaa? Supplygaana haysanaa, supply zonekaas. Supply zonekaas maxaa waxa weeye shuruudiyaan ka fiirin jirnay waa maxay? Suuqu inuu ka jabiyo waxa weeye opposite supportiga. Waa kan, waa jabiyey suuqii. Kadibna maxaa la rabaa? Suuqu waxa weeye liquidity inuu samaystay, liquidity-gina waa samaystay. Kadib sidoo kale maxaa la rabaa? Inuu equal highga samaystay uu cuno. Equal highna almost suuq hadduu abuuranayaa. Marka halkaas equal highga suuqu uu abuurtay in uu waxay u badan tahay, insha Allah, haddii la yidhahda jebin doono, uu mar labaad gold meesha ku laaban doono, kadibna soo dhici doono haddii la yidhahda. Marka gold halkaas entrygaas see waxa weeye entryga uga soo faa'iidaysan kardhaa? Gold hadda meesha uu joogo runtii waa meel low ah, meel laga sii raaci kara maaha. Oo hadda haddaa xasuustaan, waxa weye asbuuca dhexdiisii trade idea aan idinla wadaagay, goldi halkaas wuxuu ku sameynayey ama fiidiyaashii hore aan duubay, goldi meesha meelahan ku laalaabanayay. Waxaa inii sheegay in wax yaroo sell soo dhici doono, kadibna buygaas uu soo dhammaystiran doono. Laakiin sellki wuu aaday, buygiina wuu aaday, laakiin meeshii saxsaneed kama soo dhicin. Marka video aan waxa weye weekendiga casharadeena waxa weye mid kamid a aan ku mataqaanaa markaan casharadeena aan idin wadaagayay baan goldi halkaasaa ku sadaaliyay. Marka hadda waxay u badan tahay, insha Allah, goldi inuu halka imaan doono, meeshaan halka inuu imaan doono, kadibna goldi meeshan triple topka kaga laaban doono, taabashada koowaad, midaan labaad, midaan saddexaad inuu kaga laaban doono, oo meelahaas, insha Allah, haddii la yidhahdo uu ku laaban doono goldi. Saasay u badan tahay ilaa halkaas inuu goldi ku laaban doono, equal highgaasna uu cuni doono, kadibna uu si fiican usoo daadan doono. Marka targetkeenu annaga waxa weeye meel kale maaha, targetkeenu waa ilaa halkaa weeye, maadaama garabkii kale ay tahay. Kadibna suuqa waxa weeye inuu gaari doono ilaa inuu gaari doono 1917 mustaqbalka, insha Allah, haddii la yidhahdo. Goldi uuna dhaafi karaba oo ilaa halkaas oo ah 2075 uu gaari doono bay u badan tahay, insha Allah. Halkaa haddii la yimaadaan ilaashada, halkaa haddii lagu laabtana ilaa halkaa ka socona haddii la yidhahdo. Okay, waxaa noogu xiga NZD USD. NZD USD runtii ayadu waxa weeye, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Ayada maxaan ka sugeynaa? Ayada waxaan ka sugeynaa, insha Allah, lacagtan almost waxay samaysanaysaa lacagtan soo laabashay samaynaysaa. Lacag waxa weeye waxay samaynaysaa soo laabasho samaynaysa weeye. Halkaas zonekaas bay ku laabatay. Zoneka kadib qaab noocay ugu laabatay? Qaab correction oo ah one iyo two iyo three bay ugu laabatay. Waxaan joogaa 1 hour time frame baa joogaa. Marka halkaasay ku laabatay, halkaasay ku laabatay. Maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa first entryga uu kusoo dhaafay. Entrygaas marka see baan ku helnay? Entryga waxaan ku helnay wax kale maaha. Haddaan ayadana iniisoo dulmara hal marka, daily time frame baan tagnay. Suuqa maxaan eegnay? Jihadiisaan fiirinay. Jihadiisa suuq waa maxay? Jihadiisa waa sell. Trendlinekaasaan suuqa ka helnay. Trendlineka waxaa la taabtay markii saddexaad baa la taabtay. Mar waa kan, waa la taabtay. Markii labaad baa la taabtay. Markii saddexaadna waa kan, waa la taabtay oo multiple rejections baa dhacay. Markaana waa markii lacagtu ay soo daadan lahay. As a candle confirmation xataa way kuu samaysa, waa kaas. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaan rabaa entryga xagee ka heliyaa? 4 hour baan tegayaa, kadibna waxaan ka fiirin doonaa supply and demand confirmations baan ka fiirin doonaa. Oo waa maxay supply and demand confirmationska aan ka haysta? Waa maxay? Waxa weeye meeshaan waxay ku tahay meel supply zone ah. Supply zonekaas qaab impulse ha lagu tago, laakiin suuqu waxa weeye shuruudii oo dhan uu dhammaystiray. Maxaa la jebiyey? Opposite supportiga waa kan, waa la jebiyey. Sidoo kalena suuqu muxuu sameeyey? Wuu soo laabtay oo wuxuu soo sameeyey waxa weeye turnaround. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey waxa weeye liquidity holkii uu sameeyey. Kadibna halkan wuxuu ka sameeyey, haddaa fiirisaan, equal highs buu ka sameeyey. Runtii qurux badan, equal highs qurux badan baa halkan ka sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Sellers baa meesha suuqa ka galay, waa looga dhuftay, waana lasoo daatay. Entrygaaga marka xagee ku noqonaysaa? First entry hadduu ku dhaafo, mar walba maxaa adeegsanay? Second entry baa adeegsanayna. Isbuucii dhaweyd haddaa xasuustaan, trend linekaas waa inii sheegay markii lasoo jebiya aan inii sheegay in break and retest ay uga faa'iidaystaan. Break and retestigi waxa weye suuqu uu sameeyey. Haddaa fiirisaan, intee buu kasoo dhacay meeshii? Kana break and retestiga noo ahayd, kana break and retestiga noo ahayd. Mise pip buu kasoo dhacay? Haddaa xasuustaan, iska soo dhacay ilaa 36 pip buu soo dhacay. Kadibna waxa weye suuqu meeshii wuxuu ku gala rafashu ku gala. Lixda pip laga yaabaa in waxa weye break even uu kaaga saaray. Haddii kalena aa weli ku jidhidna, waxa weye almost way soo laabatay oo drawdownka yarkaa oo 40-ka pip baa lagugu qabtay, kadibna lacagti way soo laabatay. Haddii kalena 36da pip TP1 waa ka qaadatay ama break even bay kaaga saadhay. Marka hadda chanceka fursadda aan ka sugayna waa maxay? Almost sababtay u laabatay wax kale maaha, waxa weye waxay soo diyaarsanaysay another confirmation oo ah zonekaas inay ku laabatay, kadibna zonekii ay ka samaysatay waxa weeye ay ugu laabatay qaab one iyo two iyo three ah. Aa fiirisaan, Pattern one iyo two iyo three ay samaysay. Marka hadda haddii halka ay timaado, halkan inay imaanaysa u badan tahay trendlineka oo mar kale laga celin doono. Kadibna waxa weeye halkan patternkan yarka oo head and shoulderka lasoo dhamaystirayo, garabka iyo laba madaxa, kadibna halka laga soo daadan doono. Marka meesha ilaashada, insha Allah, haddii la yidhahdo, markaasay u badan tahay inay ku laaban doonto ase supply and demand. Xataa supplyga hadda ay samaystay, sababtay ugu laabatay waxa weeye almost halkan waxa weeye opposite zonekaas waa la jebiyey, waa la clear gareeyey, kadibna waa lasoo laabtay. Equal highgaas yarkaa bay samaystay. 30 minute haddaa fiirisid, si fiican baa u arkaysa. Halkan waxaa ka dhacay equal high baa ka dhacay, waana lasoo daatay. 10 pip baa lasoo dhacay, ilaa 45 pip baa lasoo dhacay. Marka halka entryga labaad bay bixinaysaa, the second entry weeye. Second entrygana waxa weeye 15 minute haddaa fiirisid, 15 minute haddaa fiirisid, another entry bay meesha ka sameynaysa, another entry bay meesha ka sameynaysaa, insha Allah, haddii la yirahdo. Halka hadday ku laabato fursaddaa sellkaas, ayadana waxa weeye di rejectionsa ka heshid, soo qaadan karnaa, insha Allah, haddii la yirahdo. Euro AUD ayada asbuuc dhaweyto waxa weeye ayadana waa idinla wadaagay. Lacagtaas waxaan ka sugaynaa, insha Allah, buygaas way sii socon doontaa, insha Allah, haddii la yirahdo, ilaa waxay u badan tahay inay gaadho ilaa zoneka inay gaadho, kadibna sellka soo aado, maadaama zoneka ay tahay halkaa, maadaama ay tahay garabkaas madaxaas anada garabka kale inay soo dhamaystirto, kadibna soo dhici doonto, insha Allah, haddii la yirahdo. Marka ilaa halkaas waa imisa pip? TP-geena waa 270, 270 ka pip, insha Allah way dhamaystiri doontaa, kadibna way soo dhici doontaa, insha Allah, haddii la yirahdo. US 30, US 30 ayada lacagtan waxa weeye si fiican bay usoo daadatay. Chancekeeda labaad waa maxay? Chancekeeda labaad wax kale ma aha, daily time frame baan tegayaa, insha Allah. Almost lacagtan waxay soo samaysay reversal pattern, head and shoulder, kadibna inay soo dhici doontay u badan tahay, insha Allah, haddii la yirahdo. Marka waxaan is leeyahay lacagtan kaasooyinkaasna way soo jebisay, trendlinekanna inay ku dardhay, way ku dadhayba almost. Trendlinekana way jebisay. Trendlinekan maxaa la taabtay? Trendlinekan waxaa la taabtay mar, mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa lasoo jebiyey. Almostina zonekiina waa lagu laabtay, test baa lagu sameeyey 4 hour ka haddaa fiirisid. Marka waa lasoo dhacaya, insha Allah, haddii la yirahdo. Lacagtan ilaa halkaas way soo hoobanaysaa. US 30 confirmationska waxa weye 4 hourka aa ka haysid waa maxay? As a supply and demand, supply and demand confirmationska ka haysid waa maxay? Confirmationskan ka haysta waxa weeye, confirmationskan ka haysta waxa weeye almost waxaan hayaa halkan zonekii waan ka hayaa supplyga ahaa, supply zone bay almost samaystay. Haddaan 1 hour ka tago, kaas mid ka yarana helay u badan tahay, insha Allah, inay waxay u badan tahay halkan ku laaban doonto, haddii la yidhahdo, maadaama break and retestna ay ku beegnaanayso, ama inay ku laaban doonto ama inay kaa koreeya ku laabato waa macquul. Kan yarka inay ku laabatona waa macquul, oo lowgaas lasoo clear gareeyey, la laabanayo, insha Allah, kadibna halkaas supplyga lagu laabanayo. Ama maxay samayn kardhaa? Ama waxay samayn kardhaa, 30 minutes haddaan fiiriyo, 30 minuteska break and retest ahaan, 30 minuteska almost break and retest bay soo samaysayba. Marka insha Allah, haddii la yidhaahdo, meeshaan inay waxa weye mar labaad ku laaban doonto, insha Allah, testigaas, kadibna ay kasoo dhici doonto, insha Allah, haddii la yidhahdo. Haddii kaloo ay kor u jebisana, inay supplyga kasoo laaban doonto, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marka lacagtan ayada lafteeda lacag qurux badan wey runtii. Fiirta break and retestiga mar labaad ay ku laabato, break and retest lasoo isticmaalay haddaa aragtid, marka dambe oo lagu laabanayo weligaa waa laga taxadiraa. Mar haddii break and retestiga mar lasoo isticmaalay, marka dambe in kor loo jebiyo marka dambe waa macquul. Marka waxaa la sameeyaa waa laga taxadiraa. Waxaa laga yaabaa in kor ay u jebiso, zoneka supplyga ay soo dhamaystirto, shuruudihiina almost way samaysay, opposite supportigii bay jebisay, inay soo laaban doonto, kor soo jebin doonto oo supplyga imaan doonto u badan tahay, insha Allah. Kadibna waxa weeye halkan break and retestiga mar labaad dadka lagu khaldi doono, kadibna kor loo jebin doono, insha Allah. Marka almost waxay u badan tahay halkan in la imaanayo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Meeshaas ilaasho, haddii kalena waxa weye faraha ka qaad. USD CAD, USD CAD ayadoo fursad buy ah aan ka sugaynaa, insha Allah. Inkastoo lacagtan ay yara isan xoogaa yara qurux badnayn oo correctionkan foosha xuna isaga jiro, laakiinse haddaa fiirisid daily time frameka, daily time frameka haddaa fiirisid sida DXY oo kale, waxa waa impulse, waxaan continuation ay ku jira weeye inay sii dhaca buy sii aadayso, insha Allah, way u badan tahay. Sometimes lacagtan DXY way kasoo jeestaa oo mararka qaarkood waxa weeye Canadianka jiita. Marka lacagtan trendiga waa maxay suuqa? Daily trendiga waxa weeye waa almost halkan waa laga jebiyey, laakiinse weli up weeye, retracement bay samaysay. Marka trendiga saxda labada taabasho ku noqonayaa 4 hourka. Marka haddaad tagtid 4 hour, waxa weeye trendiga markii lagu soo laabanayey waa in as a pattern lagu soo laabtay ama zone haddii lagu soo laabtay, demand zone waa inaa ka fiirisaa mar walba, oo demand zoneka lagu soo laabtay waa kan. Haddaad fiirisid sababta demandiga suuqu buy aaday waa maxay? Opposite waxaa la jebiyey supportigii halkaan ahaa, opposite resistancegii baan ka wadaa, waa la jebiyey, kadibna waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabanayay qaab noocyaa lagu soo laabtay? One iyo two iyo three, si descending caadi ah, qaab descending ah lagu soo laabtay. Hadaa fiirisaan, qaab descending ah lagu soo laabtay. Kadib suuqu waxa weeye halkaasu buy ka aaday. Xataa suuq muxuu samaystay? Liquidity uu samaystay, equal lowgiina waa kan. Dad baa halkan lagu soo sira oo looga soo dhacay, kadibna buy baa lasoo aaday. The second entrygan waa maxay? Waa break and retest. Waa maxaa dhacay? Waxaa ujeedaan waxa weeye break and retestigana suuqa halkaas wuxuu ka aaday buy ise break and retest. One hourka haddaa fiirisid meesha qaab noocee lagu soo laabtay, qaabka loogu soo laabtay waa qaab flag ah, qaab waxa weeye flag. Marka flagga haddaa fiirisid waa flag qurux badan. Flagga marka weli retestigiisa lama dhamayn oo waa kan. Haddaa fiirisid halkaan lagu soo laabanayo. Marka halkaan oo kale entryga saxdaa halkaa retestiga inay noqonayso waa inaan ka hubinaa as a supply and demand. 30 minute fiiri oo kale, 30 minute-ka supply and demand halkaa in lagu soo laaban karo suuq ma ka haystaa? Waxa weeye almost waa kan, waxaa haystaa demand zone baa haystaa. Demand zoneka markaa helay oo break and retestiga ku aadan, sidoo kale opposite zonekii oo la jebiyey low time framekana waa hayaa, waa kan opposite resistancegii waa la jebiyey. Marka waxay u badan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo halkaa in lagu soo laaban doono. Entry waxaa helaysaa baqdin ba iskaa gelayn baa helaysaa. Marka halkaasa waxa weye entrygaaga ka qaadanaysaa, ilaa halkaasna waxa weye waa haynaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa halkaas waa haynaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. First targetkaaga waa intaas. Waa imisa pip? Waa ilaa 87 pip kaa badanta. Dii 4 hourka aa fiirisidna ilaa TP2 gaagaas, maadaama suuqu almost uu sameeyey, uu lower uu halkan sameeyey, higher high uu sameeyey, halkan higher low uu sameeyey, higher high inuu samaysan doono, halkaa uu gaari doono waa macquul. Saasay u badan tahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadana ilaashada NZD kan ayada fursad yaroo sell iga muuqatay, laakiinse sellka waxa weeye insha Allah waxaa laga taxadiro, maadaama lacagtan waxay ku socotay wax badan buy ay ku socotay, inay buygaa kusii socoto waa macquul. Waxaan fiirin doonaa daily time frame baa eegi doonaa. Daily time frameka haddaa fiirisaan waa buy, suuq oo dhan waa buy. Trendiga suuqii haddaa fiirisid, almost hadda meesha la joogo waa meel head and shoulder weye. Trendiga daily time frameka waxa weeye suuqan waa suuq down trend ah, laakiinse hadda kusoo socday muddooyinkan xogaa wax yaroo madaxa la soo baxay, up soo aaday. Marka meesha saxda, entryga saxda oo kale xagee noqon kardhaa? Weekly time frame baa fiirinayaa. NZD CAD almost suuqan wuxuu sameeyey weekly time frameka xataa wuxuu sameynayaa suuqan trendigiis waa down, almost up way. Trendiga weekly time framekana waa up, daily time framekana waxa weeye waa down. Marka halkan waxaa isticmaalaysaa already suuqaas daily time frameka waxa weeye waa down. Marka weekly time frameka waxaa haystaa, laakiin up baa haystaa. Sidoo kalena zone lagu soo laabtay baa haystaa oo suuqii uu buy ka aaday. Zonekan inuu yahay maxaa caddaynaya inuu yahay waxa weye zone adag? Waxaa caddaynaya haddaa fiirisid opposite zonekaas waa la jebiyey, waa lasoo laabtay, holdkii baa la samaystay, saasaa buy lagu aada. Marka almostina suuq muxuu sameeyey halkan? Waxa weye waa high, low iyo high high. Lacagtan marka halkaas u socotaa, insha Allah wayna gaari doontaa, laakiin Waxaa moodaa hadda inay halkan garab iyo laba madax ka samaynayso oo head and shoulder. Garab iyo laba madaxda maxay samaysay? Halkan garabkii way kan, madaxii waa kan, waa lasoo dhacay, almost waa la laabtay, waana lasoo daatay. Marka almost garabkii bay joogtaa, inay soo dhacdo meelaha timaado ay ku rafato waa macquul, flag caadi ay diyaarsato. Marka entryga xoogaa ugu macquulsan anagu see uga heli karnaa? Entryga ugu macquulsan see uga heli karnaa lacagtan? Daily time frame baan tegaynaa. Daily time frameka almost lacagtan up bay ku socotaa. Marka lacagtan oo kale say ku socoto meelahan waxa weeye high, equal high yar baa ku jira meelahan oo kale. Equal highgaas inay cuni doonto waa macquul, laakiin daily time frameka lacagtan waxay tilmaamaysaa in ay waxa weeye ay samaynayso waxa weeye reversal pattern ay samaynayso. Reversal patternka kadib waxa weeye inay xoogaa soo dhacayso. Hadday xataa intaasoo kale soo dhacdo ilaa supply zonekaas, daily time frame baan joognaa, waa imisa pip? 1 hourka haddaan tago, taasaa waxay tahay ilaa 86 pip. Marka 86da pip oo kale way kaa badan tahay, 86da pip way kaa badan tahay. Marka laakiin hadda almost lacagtan meeshaan waxa weeye highgaasay u socotaa lacagtan oo meeshaasay u gurguuranaysaa, maadaama meesha ay head and shoulder ay ku beegan tahay, garab ay ku beegan tahay. Halkan waxay ku beegan tahay garab, laakiin safiiqaas ilaa zonekaas inay gaarayso waa macquul. Hadaa fiirisid halkan, zone opposite oo lasoo jebiyey weeye. Sidoo kalena waxaa haysataa zonekana haysataa, zonekan adag baa haysataa. Marka halkaas in la gaarayay u badan tahay insha Allah lacagtan. Marka haddii la gaaro, sidoo kalena equal high yar inay meelahan ka samaysato. Almost hadda waxay abuuranaysaa equal highga. Haddaa fiirisid hadda waxa waa maxay? Waa equal highgii. Weligaa markii equal high la samaysanaya xataa waa inaad sii dareentaa. Almost meeshaan bay lacagtu equal high ka samaysanaysaa. Halkan bay tegaysaa, wax yar bay kala soo laabanaysaa, kadibna waa la jibinayaa, sellerska looga dhufanaya, kadib baa lasoo daadanaya. Marka almost waa inaad barataa suuq markuu samaysanaya equal high. Kadibna halkan maxay ku noqonaysaa? One iyo two iyo three caadi ay ku noqonaysaa. Marka runtii waxa weeye taxadir badan ha laga muujiyo insha Allah lacagtan, yaanan isla sell garayn ilaa halka ay ka tegi doonto insha Allah. GBP AUD baa iyada runtii qurux badan insha Allah. Asbuucan lacagtan si fiican ha looga qadeeyo, waa lacagta ugu macquulsan haddii la yidhaahdo. Lacagtan maxay samaynaysaa? Lacagtan waxay samaynaysaa waxa weeye almost up trend bay ahayd, kadibna waxa weeye trendigii suuqa lasoo jebiyey oo down trend buu noqday. Downka trendka markaa heshay oo trendiga suuqa daily time frameka soo ogaatay oo trendiga suuqa aad soo aragtay, kadib waxaa fiirisaa meeshaas ase waxa weye supply and demand. 4 hour tag. Halkan maxay ku beegan tahay? Halkan waxay ku beegan tahay break and retestigii. Break and retestigii almost suuqu wuu sameeyeyba oo fast entrygii dadkii kasoo cunay break and retestiga markii zoneka trendlineka macna zoneka lasoo jebiyey, almost waxay ka heleen ilaa 300 oo pip almost. Marka hadda mar labaad baa si caadiya waxa weye break and retest loo sameynaya. Waxaan break and retestigu haddii suuqu intuu meel soo jebiyo isla markiiba uu sameeyo retest uu sameeyo, uu soo dhaco, suuqu waa inuu khasab meesha kusoo laabtaa. Waxaas retest uma noqonayaan, waa inuu suuqu mar labaad meesha soo buuxiyaa, kadibna waxa weye retest caadiya uu meesha ku sameeyaa. Marka halkan waxay noqonaysaa meel retest area bay noqonaysaa. Haddii aan ku fiirino confirmation, annagu mar labaad mar walba waxaan fiirinaa confirmationka waxa weeye demand and supply. Demand zone meesha ma ka haystaa? Waxaan ka wadaa supply ma ka haystaa? Meeshaas supply zoneka waa haystaa, waa kaas. Haddaa fiirisid meesha waxay ii tahay meel supply zone ah. Supply zoneka markaa helay kadib, maxaa ii caddeynaya supply zone inay tahay? Supplygii baan helay, opposite suuqu halkaa sameeyey, opposite zoneka wuu jebiyey, suuq meesha ka samaystay. Muxuu samaystay kadib? Liquidity wall buu samaystay. Sidoo kale hadda muxuu samaystay? Haddaa fiirisid, wuxuu samaystay equal high buu samaystay, equal high buu meeshaas suuqa ka sameeyey haddaa fiirisaan. Marka waa markii la suuqa dadka looga dhacayay weye asalka. Marka adigu waa marka la rabo inaa waxa weeye aad indhaha kala fudhid oo aana ka faa'iidaysid insha Allah. Halkaas trendiga ayakaa baa loo socdaa in lasoo taabto mar kale iyo zoneka demand zonekaas. Halka haddii lagu laabto lacagtaas runtii fursad bay leedahay, ha laga soo faa'iidaysto insha Allah. Waa looga dhufan rabaa dadkii, almost waa looga dhuftay. Halkaas in la imaanayo, kadibna soo sell garee TP 1 kaaga oo kale ilaa halkaa ka dhigo, TP 2 kaagana ilaa meeshaa ka dhigo. Taa waa imisa pip? Taas waxa weeye waa 300 oo pip ku dhowaad. 300 oo pip baa kaa badan. Marka insha Allah asbuucaan saasaan ku falanqeynaynaa lacagahana, saasaan ka sugaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Waana fursadaha waxa weeye asbuucan aan raadinayno, insha Allah. Yaa su-aal qabo markaas? Su-aal yaa qabo? Codka waa furan ka dhan. Yaa raba in lacag loo fiiriyo ama su-aal qaba? Cali Xasan, walaal, DXY waa kan. DXY waan soo sheegay. DXY waxaan ka sugaynaa iyada fursad waxa weeye buy abay leedahay. Meeshii maalintii dhaweyto aan faraqeynaynay oo zoneka ahayd waa la yimid, impulse baa laga aaday, break and retestigi waa kan, waa lasoo laabtay, waana laga dhaqaaqay. Marka break and retestigi qaab noocyaa loogu soo laabtay meeshii? Waxaa loogu soo laabtay qaab flag, impulse, continuation, another impulse. Waxa weye meesha in laga dhaqaaqi doono. Marka break and retestiga laftigiisa flag aan uga faa'iidaysanayna, insha Allah. Flag trend linekiisi waa la jebiyey. Markii lagu soo laabtay, insha Allah, retestiga la sameeyo, waa ilaa halkaa ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah, haduu yidhahdo. Waana up. Baa wuxuu yidhi, TradingView Premium see ku furan karaa? Walaal, TradingView Premium waxa ku furan kardhaa waa iska waa easy steps weeye. Waxaa samaynaysaa, TradingView waa gelaysaa. TradingView markaa gashi kadib waxaa samaynaysaa waxa weeye free trial buu leeyahay. Halkan kugu soo qorayaa free trialka, ku dhufanaysaa, bil free ah markaa waxa weeye gadanaysaa. Bisha freega free trial baa u baahnaa dhahaysaa. Markaa bisha freega markaa gadatid, markay sii dhammaanaysa bishu baad cancel iska dhahaysaa, cancel baa iska dhahaysaa. Haddii kalena bisha lacagteeda waa bixinaysaa. Marka waa insha Allah video baan kasoo samayn doonaa, insha Allah, iyadoo fudud hadduu ilaa yirahdo. Easy steps yar baa la maraya, insha Allah. Su-aal kale ayaa qaba?